Waa macallimiin dhammaantood shahaadooyinka sare wada wata.
Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay in mustaqbal wanaagsan siiyo.
Ardayga moobilka sitaay wuu ku saaqidayaa.
Ee dhallinyarada shabaabkeed arkaysaan intay xaafaddaynala joogaan.
Ood arkaysaan runta nadaafadda iyo sistamka iyo dhismaha iyo qaabka adduunkuna system kama soo haro.
Waxay ka muuqatay ardaday ka muuqataa maanta.
Maanta halkan waxaan u joognaa soo xidhidda xafladda sanad dugsiyeedkii 2024 2025. Xafladdaasoo ka kooban dhowr qaybood oonu xafladdeenna ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhri doonaa unu yeeri doonaa Sheekh Cali Dugsiye Meedhare.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Allahu tacaala maanta waxaan soo xidhaynaa oo soo gabagabeynaynaa sanad dugsiyeedkii 10-ka bilood inoo soo socday ayaan insha Allahu tacaala aynu gabagabeynaynaa. Maalmahaas oo kale waa maalmaha dadku u kala baxaan in iyagu faraxsan oo natiijadooda ku farxaya, iyo qeyb sidoo kale dhacda inay laftigoodu ay ka qoomameeyaan waxyaalihii ay soo maarata ay ka gaabiyeen muddadaas. Waxaan san rajaynayaa dhammaanteen inaynu kuwa farxale wada noqono. Dugsiga maantaan xafladda u qabanaynaay waa dugsiga hoose dhexe oo ka soo bilaabmaya fasalka afraa ee koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Waxa uu ka kooban yahay 16 galaas oo fasalka hoose ah, fasalka koowaad ilaa afraad, iyo 17 galaas oo fasalka shanaad ilaa iyo sideedaad ah. Ardayda ku dhigatay waa arday ka badan 1343 arday baa ka dhigata. Waa tiro badan. Macallimiinta ka howlgalaay waa macallimiin dhowr iyo 30 macallina, kolkaa maamulkooda lagu darana 40-ka isla gaarayaan. Waa macallimiin dhammaantood shahaadooyinka sare wada wata, digriigu ugu yaryahay ilaa mastertana qaarkood ay laba jibaareenba.
Dhammaan ardaydaas fasalada kala duwan ka kooban, kuwii imtixaanka guulaystay iyo kuwii halkii aan la doonaya aan gaadhinba, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay in mustaqbal wanaagsan siiyo, oo aynu kula dardaarmayno in laga warhayo ilmaha yar waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa iyo bay'ada uu ku nool yahay qaa inuu la qabsado. Waayo ilmaha waxaa jiidanaya macallimiin fara badan baa jira oo ka baxsan kuwan iskoolka jooga, ama social media ha ahaado ama saaxiibadii ha ahaado. Waxaasoo dhaniba saameyn bay ilmaha yar ku yeelayaan maskaxdiisa haddaan laga warhaynin.
Ilaahay baa mahad leh nagu simay inaynu sanadkan innagoo nabada soo gebagabayno oo caafimaad qabna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Runtii waxaan halkan hambalyo weyn uga dirayaa waa ardayda weeyaan, ardaydaa yaryar ee laga soo bilaabo ulada ilaa iyo markaasi fasalada toddobaad oo halkan jaa'isad lagu siin doono maanta. Anu xogagaal ayaan ka ahay ardayda iyo macallimiintaba, galaas walbana waan soo maray, waanan arkay. Waxaan soo arkay arday aada u firfircoon runtii oo dadaalaysa oo niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan haya oo waxbarashada jecel oo aada la yaabayso runtii inuu waalidku ardaygiisa ka warhayo. Intaad ilmahaaga ka warhayso iyuunbuu ardaygaasi najixi doonaa. Ogow, haddaad ardaygaaga la socoto mee saacad kasta meesha uu joogo, haddaad og tahay ilmahaaga, ilmahaagaasi wuxuu noqonayaa ilmo naajixa. Ardayga moobilka sitaay wuu ku saaqidayaa, wuu ku iloobayaa, waxbarashadiisiibuu kaga mashquulayaa.
Cibaadadii buu kaga mashquulayaa. Markaa moobilada waalidku ha ka ilaaliyaan carruurtooda. Hadduu ilmuhu hagaago oynu tacab gelinno, adduunyada ka sokow wuu ku soo ducaynayaa, waladun saalix buu noqonayaa. Cibaadada iyo khayrka iyo qur-aanka uu akhriyayo iyo salaada uu tukanayo iyo sadaqada uu bixinayaba waalidkiisay soo gaadhaysaa, xasanaadna waad ka helaysaa. Waladun saalix waxa weeyaan waa muhiim. Siduu u noqon lahaa inaan ka shaqayno carruurteenna weeyaan.
Macallimiinta qiimaha badan leh ee dhallinyarada shabaabkeeda arkaysaan intay xaafaddaynala joogaan, hawsha iyo shabaabnimadu ay ugu wacan tahay ay leeyihiin haysa, ee waxaa muuqda ee faraha badan leh maasha Allahga haysa, ee waxbaraysa, ee tarbiyad iyo diin ahaan iyo tarbiyad iyo waxbarashaba maanta aada ugu xaydan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, jasaaka Allahu khayran wajasaa baan lahay. Ilaahay idinka abaalmariyo, xasanaadka miisaanka Allah uu idinku daro.
Aan ku horeeya, waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka Alnuur ood arkaysaan runta nadaafadda iyo sistamka iyo dhismaha iyo qaabka. Adduunkuna system kama soo haro, wax indhaheennu u muuqdo weeyaan. Waxaan sii sharxi karaya maaha. Anuu 20kii sane u dambeysayba halkan inta badan waan daba joogi jiray, waayo ciyaalkayga halkan ka wada baxay, toddoba ka baxay halkan, imikana afar baa ku jirta. Waa iskuulka keliya runtii odhan karo aad baan uga warqabaa, waana daba joogi jiray. Waa meel aad ugu habboon. Waxaa kaloo markhaatidii noqon doontaa iskuulladu way fiican yihiin, iskuullo badan runtii oo way mid baa xun ma odhanayo, laakiin dadka ka soo baxay meelaha ay joogaan iyaad ku garan kartaa haddii Alla ka dhiga. Taa halkaas ku daynaya, Allah barakeeyo.
Xafladda tan soo xidhitaanka sanadkii 2024 ilaa 25 waxay ahayd sanad shaqo badan, hawl badan muxuu ahaa la qabtay. Waxay ka muuqatay ardaday ka muuqataa maanta, waxayna ka muuqatay kuwii maanta naga baxay ee sideedaadka. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye iskuullada Annuur oo hoose, dhexe iyo sare ah, maxaa waalidku ku doortay? Maamuluhu wuxuu idiin sheegay labada iskuul ee maanta intii jaa'isadda la siinaya halkan ka joogto tiradoodu idiin sheegay. Sekondariga tiradiisa waa la ogyahay. Maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay wax ay arkeen ayay ku doorteen waalidiintu. Waxaa ka mida macallimiin u soo jeeda ilmaha, macallimiin aanan ul u haysan ilmaha, macallimiin la hadasha oo waanisa ilmaha, macallimiin ilmaha ugu jirta halkii waalidku ku jiray ayay ku doorteen.